Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, ayaa Isniintii sheegay in wafdi ka kooban 16 xubnood oo ka tirsan ciidanka qalabka sida Masar ay gaareen magaalada Jowhar, iyagoo sameeyey kormeer ka horeeya ciidamo la filayo in Masar ay keento. AUSSOM ayaa sheegtay in wafdi uu hogaaminayo Islaam Radwan lagu soo dhoweeyey taliska Sector 5 ee Jowhar, halkaas oo uu ku qaabilay Oscar, taliyaha ciidanka Burundi ee Shabeellada Dhexe. Sida AUSSOM ay sheegtay, wafdiga Masar ayaa qiimeeyey xaaladda amni, warbixin ka dhageysatay saraakiisha, kadibna kormeeray xarumaha muhiimka ah ee garoonka diyaaradaha Jowhar. Burundi oo ciidamadeedu muddo dheer joogeen Jowhar ayaa hadda ka mid ahayn howlgalka AUSSOM, waxaana muuqata in Masar ay la wareegi doonaan saldhigyadii hore ee ay deganaayeen ciidamadaas. AUSSOM ayaa sheegtay in booqashadu qayb ka tahay diyaarinta lagu doonayo in ciidamada Masar lagu daro howlgalka caalamiga ah ee taageerada hay'adda amniga ee Soomaaliya.